Kulanti wanaagsan dhegeystayaasha nagala socota idaacadda waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobadana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta oo mar kale la filaya inay ku kulmaan Ruushka, halkaas oo la filayo inay kaga qayb galaan kulamo xasaasi ah. NATO kama maaranta Turkiga, ra-iisul wasaaraha Holland oo ka hadlay muhiimadda uu Turkigu leeyahay. Ciidamada AMISOM oo ka faa'iidaysanaya tillaabo aan baarlamaanka la marsiin oo uu Trump ugu talagalay Soomaaliya. Maraykanka oo Soomaaliya ka hirgeliyey qorshe cusub oo ugub ah. Etoobiya oo uu ka soo socdo maamul goboleed kale oo hor leh, iyo Maraykanka oo xayiraad dhaqaale ku soo rogay dowladda Kuuba. U diyaargarooba qodobadaas oo fidsan. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, ayaa waxaa toddobaadka soo socda la filaya inay isku arkaan magaalada Sochi ee dalka Ruushka. Labada madaxweyne ayaa waxay caasuumaad ka heleen dhigooda Ruushka Vladimir Putin, waxaana lagu wadaa in magaalada Sochi kaga qayb galaan shirka koowaad ee ay yeelanayaan madaxweynayaasha Ruushka iyo kuwa Afrika. Xukuumadda Moscow ayaa waxay shirkan ku casuumtay in ka badan 50 hogaamiyeyaal ee reer Afrika ah. Shirka ay yeelanayaan madaxda Afrika iyo madaxweynaha Ruushka ayaa 23-ka bishan ka furmaya magaalada Sochi, iyadoo uuna socon doona muddo 2 maalmood ah. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa toddobaadka soo socda lagu wadaa inay ka aanbabaxaan magaalada Muqdisho, iyagoo kaga sii gudbaya magaalada Sochi oo dalxiiska caan ku ah. Inta shirkan uu ka socdo magaalada Sochi ayay madaxda galaangal u yeelan doonaan kulamo ay si gargaara isugu arkayaan. Ilawareedyaha ayaa sheegaya in madaxda Soomaaliya iyo Kenya ay mar kale fursad u heli doonaan in ay kulmaan, balse ma cadda cidda markan kulanka sii doonta. Sidoo kale madaxweynaha Ruushka ayaa Soomaaliya u sheegay inaysanba ka welwelin ee kiiska badda, duniduna ay wada og tahay sida labada dal ay wax ku rabaan oo arrinkoodu yahay, halka kiiska Soomaaliya uu ku tilmaamay mid sharci ah oo dunida oo dhan ay wax ku cabirto. Waxaa Kenya ay doonaysaa inay mar kale madaxweyne Farmaajo ku qooraansato shirkan dhexdiisa, iyadoo Kenya aad u moodo mid fursadaha ku gaada madaxweynaha dalka, maadaama uu ka diiday kulan toos oo isugu yimaadaan, uuna madaxweyne Farmaajo shuruud uga dhigay haddiiba kulmayaan dhiggiisa Uhuru Kenyatta inay marka horeba Kenya ay ka tanaasusho badda. Dhanka kaleeto, gaashaabuurta NATO kama maarmi karto dalka muddada dheer ka midka ahaa Turkiga, sida uu qabo wasiirka koowaad ee Netherlands Mark Rutte. Ra-isul wasaare Rutte oo weerarka Turkiga ee waqooyi bari Suuriya kala hadlayey baarlamaanka dalkiisa, kaasoo ay dalal badan oo galbeed ihi ka soo horjeesteen, ayaa sheegay in dadka ku doodoodaya in NATO ay Turki la'aan ku fiican tahay aysan meesha ku haynin aragti aqliyeysan. Turki waa mid ka mid ah xubnaha ugu xooggan NATO, ilamana aha inay NATO wax tari doonto Turki la'aantii, siyaasad dhuleed iyo istaraatiijiyad ahaanba, ayuu Rutte hoosta ka xariiqay. Turkiga oo xubin ka ahaa gaashaanbuurta NATO tan iyo 1952-dii ayaa ahaa dalkii ugu xoogganaa NATO oo idil ama ugu ciidanka ballaarnaa markii laga reebo dalka Maraykanka. Dalalka galbeedka sida UK, France, Sweden, Germany, USA iyo wixii la mid ah ayaa lagu eedeeyey munaafaqad iyo laba wajiileyn, iyagoo tusaale ahaan diiday inay cunaqabateyn hubka ah ku soo rogaan Sacuudiga oo weeraray Yemen islamarkaana dilay weriye Kaashuuqi, balse Turki ku soo rogay, taasoo loo fasiray in Turkigu uu hubkiisa soo saaro 70%, sidaa darteedna aanu jirin hub badan oo uu ka iibsado galbeedka, halka Sacuudiga oo 100% ka iibsado hub ay balaayiin uga baxdo dalalka dibaddiisa. Dhanka kaleeto, waa wax fiican runtii in taalooyinka halgamayaasha dalka dib loo soo celiyo, dibna loo dayactiro. Dowladduna waa ay ku ammaanan tahay taas in hawshaasi culus deg deg ah ay ku gebagabaysay, inkasta oo deg degu xumayn karo ayada taalooyinka. Waxaase la inkiri karin in Soomaalidu aysan isku aragti la ahayn halgamayaashii. Tusaale ahaan halgankii Maxamed Cabdulle Xasan, Soomaalidu aad bay uga kala qaybsan tahay, dad baana ayaa weli ay baaqi ku tahay dhibaatooyinkii ciidankiisa ay u geysteen shacab Soomaaliyeed. Waxaana su'aal weyn saaran tahay: Maxamed Cabdulle Xasan muxuu u halgamay? Ma dhisidda dowlad Soomaaliyeed oo xor ah mise maamul koox diimeed ah? Gabayadiisii ayaa madmadow badan gelinaya in uu dowladnimo Soomaaliyeed u halgamay. Dad badan ayaa qaba in halgankii Maxamed Cabdulle la mid ahaa kaan maanta argagixisadu wadaan. Waxaase xaqiiqo ah in halgankiisa uu saameyn weyn ku lahaa halganadii dalka ee ka curtay 20kii sano geeridiisii kadib, gaar ahaan halgankii SYL. Si kastaba ha aatee, lama dafiri karo in Maxamed Cabdulle Xasan yahay ahaana doono xubin culus oo ku jira sooyaalka halgamayaasha Soomaalida.
Taasi waxa ay siinaysaa in dadka aaminsan halgankiisa ay taalooyin u dhisaan, laakiin marnaba ma noqon karo sheekada ay ku dhisan tahay dowladnimadaasi Soomaalida. Marka aan leeyahay sheekada, waxa aan ula jeedaa ummad walba si dowlad sal adag ah u dhistaan waxa ay u baahan yihiin sheeko ay dowladnimadooda ku abuuranto, waana midda Soomaali ahaan naga maqan, waayo ma lihin hal sheeko oo aan ku madaysannahay, taas oo saldhig u ah dowladnimadeenna. Halgankii SYL wuxuu ahaa sheeko saldhig u ahayd dowladnimadeennii ka hor 1969-kii, balse waxaa baabi'iyey maamulka militariga ee Maxamed Siyaad Barre, kuna beddelay taalooyinka maanta dib loo dayactiray. Balse kuwa Maxamed Siyaad Barre intooda badan muran badan ayaa ka jira run ahaantooda amase saamayntooda, waana taas maanta meel walba muranka ka taagan yahay. Waxa ay u muuqataa in halgamayaashii dowladnimadeenna casriga ah la iska hilmaamay oo aan hal mid oo ka mid ah la siin maamuuskii ay mudnaayeen. Haddaba waxa ay ku dhowdahay in reer walba halgamihii beeshooda ahaa ugu magacdaraan goobo caan ah, sida garoomo kubadeed, garoomo diyaaradeed, sida Cabdulaahi Ciise. Waxaa la yaabkii lihi waa in Cabdirashiid Cali Sharmaarke aan hal iskuul loogu magacdarin, halka Cabdulaahi Yuusuf garoon diyaaradeed loogu magacdaray, in Cabdulaahi Ciise iyo Aadan Cabdulle aan hal taalo loo dhisin. Waxaase anigu arkaa in aan maanta ku joogno jidkii saxda ahaa haddii aan ka doodayno yaa mudan in taalo loo dhiso ee aynan ka doodayn taalo la fuqsaday. Dhan kaleeta, ciidamada Burundi ee ka tirsan AMISOM ayaa qayb libaax ka heli doona miisaaniyad uu Donald Trump ugu talagalay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika. Sida ku qoran Indian Ocean Newsletter, Trump ayaa Burundi saami weyn ugu qoondeeyey 25 milyan oo dollar oo ugu qoondeeyey ciidamada Afrika, walow aan la sheegin inta ay la eg tahay boqoleyda ay ku leeyihiin. Trump ayaa lacagtan u qoray AMISOM isaga oo aan marin labada aqal ee baarlamaanka, waxaana sidoo kale ka ducayn doona ciidamada Uganda iyo AMISOM ee loo sheegay inaysan mushaar toos ah qaadan tan iyo Janawari 2019-ka. Midowda Afrika oo bixiya qayb ka mid ah qarashaadka AMISOM ayaa bishii Februari 2016-ka wuxuu jaray 20% oo ka mid ah lacagtaasi, kadib markii ay gobolka Maqrib ka soo baxday kooxda argagixisada. Dhanka kaleeto, Maraykanka ayaa bilaabaya qorshe cusub oo uu ku xoojinayo ammaanka saldhigyada ciidan ee uu ku leeyahay Soomaaliya, kadib weerarkii argagixisadu ku qaadeen Balidoogle dabayaaqadii bishii hore. Sida uu qoraya Indian Ocean Newsletter, ciidamada Maraykanka ayaa bilaabay qorshe ay ku xirxirayaan internetka saldhigga Balidoogle ee Shabeellada Hoose iyo saldhigga Camp Lemonnier ee ay ku leeyahay Jabuuti, si ay deg deg ugu dalbadaan wixii ay u baahdaan sidaas si gurmad ah. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegtay in mashaariicdan oo qandaraas ah lagu siiyey shirkad gaar ah oo ay ku baxayso 12 milyan oo dollar. Argagixisada ayaa weerar ay ku jabeen ku qaaday goobtaasi 30-ka Sebtembar, kadib markii ay la dagaaleen ciidamada Maraykanka ee kumaandooska Soomaaliya ee Danab oo saldhigoodu halkaasi yahay. Hal askari oo ka tirsan Navy SEAL ayaa ku dhaawacmay, sida uu Maraykanku sheegay. Bishii Janawari ayay ahayd markii uu warqaadka Foreign Policy qoray inuu Maraykanku dejiyey qorshe uu ku dhisayo jid isku xiri doona Baledogle iyo Camp Lemonnier, si loo sahlo sahayda uu kala socota labadaasi saldhig. Maraykanka ayaa saldhigyo kale ku leh Muqdisho iyo Kismaayo, balse si rasmi ah looma shaaciyo xogahooda. Dhanka kaleeta, aftidii aadka loo sugaya ee laga qaadi lahaa qoomiyadda Sidaamada ee koonfurta Itoobiya ayaa dib loo dhigay, sida ay sheegtay wakaaladda Fana. Aftidan oo lagu waday in Arbacada 13-ka Nofembar la qabto ayaa haatan horey loo riixay ilaa muddo toddobaad ah, iyadoo loo mudeeyey Nofembar 20-keeda. Dadka ayaa u codayn doona in gobolka Sidaamadu uu noqdo maamul goboleed iskii u taagan, iyagoo tobankaasi noqonaya amaba ka mid noqonaya sagaalka maamul ee haatan ee ka dhisan Itoobiya oo ay midkood ka tirsan yihiin. Maamul goboleedyada federaalka ee Itoobiya ayaa ku noolaada xuquuqo ismaamul hoosaada, sida ay isticmaalaan luqadahooda, awoodo xadidanna ay ku leeyihiin dhinacyada canshuuraha maxalliga ah, waxbarashada, caafimaadka iyo dhulbixinta. Qoomiyadda Sidaamada oo amnaq ahaan ka soo jeeda dadka Kushiitiga ah ee ay Soomaalida iyo Oromadu ka mid yihiin ayaa haatan ka tirsan maamul goboleed quruumaha koonfureed ah ee SNRA. Ugu dambeyn, dowladda Maraykanka ayaa Jimcihii ku dhawaaqday in cunaqabateyn dhaqaale ay ku soo rogtay waddanka Kuuba, taasi oo la xidhiirta taageerada ay u fidisay madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Washington ayaa ku eedeysay Master Maduro in uu geystay tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha in uu geystay halkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegtay in diiwaanka shaqada ay kala noqotay diyuuradaha rakaabka oo ay leeyihiin maalqabeennada dalkaasi, ayna mustaqbalka ka diidi doonto in ay ka codsadaan. Maraykanka ayaa dhanka kaleta sheegay in cunaqabateyn hor leh uu ku soo rogi doono shixnadaha ganacsi ee dowladda Kuuba.
Xogayaha ganacsiga Maraykanka Wilbur Ross ayaa sheegay in tani ay fariin cad u tahay maamulka Kuuba oo uu ku dhaliilay taageerada dowladda Maduro. Bishii hore ayay ahayd markii Washington ay cunaqabateyn dhaqaale kusoo rogtay madaxweynaha ee Cuba Raul Castro iyo caruurtiisa oo lagu haysto taageerida xukuumadda Venezuela. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkeena idaacadda. Intii aan ka gaarayno warkeena xiga, dhegaystayaal, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah.